Haddaba go'aanka maxkamadda caalamiga ah waxaa inoo faaqidaya aqoon-yahan Axmed Cali Maxamed oo si dhow ula socday muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu si toosa khadka telefoonka ee dalka Turkiga ugu jira. Axmed, haddii aad maqlayso, bal noo sharax go'aanka ay maxkamaddu gaadhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo maxkamadda markii koowaad Soomaaliya waxay ka codsatay inay xadayso dhulbadeedka udhexeeya, xadka udhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya marka codsigeeda waxay codsatay la yidhaahdo equidistance oo lineka in oo badda dhan la xadeeyo, macnaha aaga dhaqaalaha iyo kan qalfoofka iyo waxa dhan. Dacwadihii markii oo la gudbiyey oo Soomaaliya ay gudubsatay, Kenyana iyadana waxay soo gudubsatay qoraal kale. Marka Kenya waxay ku dooday laba arrimood. Midda koowaad, saddex arrimood ay ku dooday. Midda koowaad waxay tiri xuduud badeedka Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya waa calaamadeysan yahay oo uma baahna in la calaamadeeyo, oo 1979-kii iyo 2005-tii ayaan waxaan sameynay qoraallo, Soomaaliyana aamusnaan ayay ku aqbashay. Maxkamaddu markay arrinkaas dhegaysatay qeybtaas hore way diiday Kenya doodeedii, oo tusaale ahaan waxaa ka hor imaanaya la yidhi sharciyo, xataa sharci ay 1972-dii soo saaratay, sharci 1989-kii ay soo saartay Soomaaliya, sharciyadeedii oo 89-kii iyo 88-dii iyo 2005-tii iyo markii la gudub 2009-kii markii la gudubsanayey dhul qaarad dhulka ka dambeeya ee qalfood badeedka, iyo weli heshiiskii oo isafgaradka ahaa oo la yidhi haddii dhulkiisu idin calaamaysan yahay heshiis maba la gasheen oo laleeyahay aan heshiino. Marka horta doodaas Kenya waa la diiday. Tan labaadna waxay tahay oo Kenya waxay ku dooday haddii la yidhaahdo maxkamaddu tiraahdo ma calaamaysna xuduud badeedka annaga iyo Soomaaliya noo dhexeeya, waxaan rabnaa in lagu calaameeyo marka laynkan oo parallelka yidhaahdaan oo la sinan barta oo xuduudda labada dal iska galaan, oo ay doodaas iyaduna keentay. Taasna maxkamaddu iyadana way ku diiday oo waxay tiri macna qaabkaas maxkamaddu uma samaynayso. Soomaaliya ayaa waxay codsatay in lagu xadeeyo qaab maxkamaddu ay isticmaali jirtay oo ah nidaam saddex tallaabo ah, oo ah marka koowaad line ku meel gaar ah in la jeexo oo medium line la yidhaahdo, kabacdi la fiiriyo in linekaas ay jiraan xaalado oo qasbaya in wax laga bedelo ama adjustment lagu sameeyo oo la qalloociyo. Maxaa la yidhaahdaa, taas ayay fiirinaysa ayay yidhaahdeen. Kenya marka waxay soo sheegatay, waxay tiri linekaas in la qalloociyo oo adjustment lagu sameeyo ayaan rabnaa, iyagoo shan sababood sheegay. Macnaa sababta koowaad ay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen waa xaaladda oo maxaa la yidhaahdaa sida oo looga dhaqmo gobolka, macnaa Tanzania iyo iyaga iyo wadamada nidaamkan parallelkan aan ku xadiisan jirnay. Waxay kaloo sheegeen, maxkamaddu way diiday oo doodaas. Waxay kaloo yidhaahdeen arrin oo arrimo ammaan ayaa jira, oo tusaale ahaan dhulkaas dhibaato ayaa ammaan ka imaanaysa. Maxkamaddu iyaduna doodaas way diiday oo waxay tiri xaaladda Soomaaliya ma ahan xaalad oo joogto ah oo ay hadda ku jirto. Tan kalena maxkamaddu waxay tiri xataa ammaan darrada dhulka ka jirtaa badda ma soo gaarayso. Midda kalena waxay yidhaahdeen labada wadan dhaqankoodii ay waktiga dheer ay dhulkaas ay u tixgelinayeen darteed in loo xariiqa loo qalloociyo. Maxkamaddu doodaasna way ka diiday. Marka waxay tan dambe oo ah waxay yidhaahdeen waxay naga goynaysaa dhulkii badda ayaa naga soo xirmaya haddii oo nidaamkan oo linekaas la raaco iyada oo aan qalooc lagu samaynin ama adjustment aan lagu samaynin. Maxkamadda marka markii la fiiriyo labada dal, dhulka waxaa la fiiriyaa marka inta oo xeebta dhulka dhan lama fiirinayo labada dal, waxaa la fiirinaya waxay ugu yeeraan relevant oo coast, inta oo muhiimka ah. Macnaa tusaale ahaan Soomaaliya waxay yidhaahdeen oo kale meesha xuduudka Kenya ilaa Cadale oo la yidhi waa 711 oo kilomitr. Kenyaatigana waxaa la yidhi iyagana waxaa u ah maxaa la yidhaahdaa 511 iyagana ayay noqonaysaa xeebta u ah. Maxkamaddii marka markii arrintii oo dhan oo laisku duuduubay qaybtaas u dambeeya, waxay yidhaahdeen inagoo raacayna hadda ka hor maxkamad oo dhexdhexaadina oo tribunalka oo Guinea iyo Guinea Bissau oo kale go-aan ay horey u samaysay in macnaha adjustment lagu sameeyo oo laynkii dhinaca waqooyiga loo qalloociyo. Taas marka waxay noqotay in laynkii oo tooska ahaa lahaa in la qalloociyo oo dhulkii cabirkii Soomaaliya qaabkii ay u rabtay in loogu xadeeyo in qayb qaabkaas looga soo qalloociyo, marka ay dhinac ay xoogaa dhinacaas Kenya kasoo aado.
Waa tahay maxkamaddu, laakiin waxaa dooda Soomaaliya oo ahayd in sida aad sheegtay lagu saleeyo xadka, waxaa jira dhul laga soo reebay Soomaaliya oo siday u rabtay aan u noqon. Marka maxkamaddu maxay ku salaysaa arrintaas?
Maxkamadda macnaa waxay yidhaahdeen horta waddan markuu tusaale ahaan waxay isku qabteen Soomaaliya, Kenya iyo Tanzania. Waxay yidhahdeen markii la fiiriyo dhulka xeebta Soomaaliya iyo Kenya ma ahan arrin oo keenaysa in la sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, qaloocintaas ama faragel, maxaa la yidhahdaa, in adjustmentiga la sameeyo. Laakiin waxay yidhahdeen sida oo Guinea iyo Guinea Bissau iyo hadda ka hor dhacday, macnaa waa in oo dhulka dhan laisku fiiriyo siduu noqonayo, dhulka dhan siduu noqonayo markii la fiiriyana, macnaa waxay yidhaahdeen maxkamadda horey bay u samaysay qaabkaas, macnaha marka in oo qaabkaas loo qolo. Aniga waxay ila tahay in ay tahay nidaam la rabo in lagu abuuro, maxaa la dhihi jiray, labada wadanba qaab lagu qancinayo. Oo tusaale ahaan Soomaaliya hadda doodeedii oo intii badneed waa laga aqbalay. Haddii la fiiriyana markii laga soo tago heshiiskii oo ka dhexeeyey Ingiriiska iyo Talyaaniga oo ay berigii hore galeen 1927-dii, inay taa umalaynaa heshiiskii galeen, markii laga soo tago, macnaa badda si oo qaanuun ahaana ma u calaamaysneen 1927-dii iyo 1933-dii heshiisyo Ingiriiska iyo ay galeen iyo Talyaaniga, labadii dalo oo dalalka gumaysanayay. Macnaha marka aniga waxay ila tahay in ay tahay in qaab oon labada dalba waddankaana inuusan ka xirmin, Soomaaliyana macnaha qaabkii ay dooda ay u waday inta badan ay heshay. Macnaha waa qaab uun marka siyaasad oo ah in la yidhaahdo labadiina waa guulaysateen macnaha. Laakiin hadda haddii la fiiriyo dooda siday u socotay, Soomaaliya oo ah dal dagaal ka socday oo iska tabar yar, oo Kenya oo waddan aan iyagoo dhibaata gaarin oo dhisnaa oo isdhehaysay, waxaa laga yaabaa Soomaaliya dhinacan qaabka u cabirateen marsiista, macnaa inayna u soconin. Soomaaliyana ay I think inay tala fiican ahayd in maxkamadda la geeyo kiiska oo arrinkan si saxa loo kala, maxaa la yidhahdaa, haddaad adiga tabaraada wax awood hadda aada haynin, nidaamkaas caalamiga la isticmaalo. Nidaamkii marka wuxuu noqday nidaam oo qaab ah oo sharci ah, hadda baddi ay ku xadaysan tahay oon qofna kusoo xadgudbi karin. Sida hadda aan kolba maabkana si fiican u fiiri doona uma fiirin qaybihii shidaalka hadda oo laysku haystana inta badan 5 ayay ahaayeen umaleyna, 4.5 ayay ahaayeen inta oo soo gelaysa dhulkan oo maxkamaddu ay kiiskeeda qaadaysay. 4.25 miya ma aqaan hadda dhinaca Soomaaliya soo martay. Laakiin taas hadda ma huba inaan si fiican maabka usii fiiriyo oo dad maababka akhri yaqaan ay si fiican u fiiriyaan waaye. Marka markii laisku wada duubo, aniga waxay ila tahay maxkamaddu un qaab waxay raadisay cadaaladiina dhinac ka ah, dhinacii kalena la rabo in labada wadanba nidaam oo ay ku wada joogi karaan loo abuuro xaalad.
Go-aankan maxkamaddu arrimaha shidaalkeed soo hadal qaaday iyo kalluumaysiga ma saameynaya?
Kalluumaysiga horta Kenya waxay ku dooday, macnaha inta Soomaaliya hadda loo xukumiyey, Kenya hadda doodaheeda aheyd ayaa waxaa ku jirtay dooda ay ku doodeyso aheyd laynka in la qalloociya, waxaa ku jirtay kalluumaysatadeedu ma helayaan meel ay ka kalluumaystaan. Laakiin maxkamaddu way ku diiday oo waxay tiri inta badan meelaha ay ka kalluumaystaan waa areadan Lamu iyo meelaha laisku haysto maba gaaraanba. Macnaha marka areada hadda xariiqa la qalloociyey inta oo Kenya dhinaceeda aaday, macnaa wixii ku jira waxaa yeelanaa markaas Kenya yeelana, annagana inta iyada kale aan yeelanaynaa. Macnaa marka labada Soomaaliya tusaale ahaan xeebteeda aada u weyn, laakiin waxaa la fiiriya saan ku dhahayay, macnaha qeybta muhiimka ah yiri waxyaalaha oo relevant oo coast ay yidhahdaan, macnaa dhinaca Cadale ilaa iyo xuduudka laga bilaabay, iyagana dhinacan ilaa iyo Tanzania laga fiiriyey.
Waa tahay.
Ani marka waxay ila tahay waa uun go-aan labada wadanba ay ku qanci karaan, oo tusaale ahaan Soomaaliyana ay guul ku sheegan karto maadaama hadda ay dhulkeedii soo xaqiiqsatay. Macnaa Kenyana ay dhihi karto war waxbaan qeybba annagana waxbaana la siiyey, oo macnaha waa qaabkaas ku jiro labadiiba wadanna, macnaha maadaama ay iskala guureen darsiyiinna ay qaabkaas ku wada noolaan karaan.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Axmed Cali Maxamed oo si dhow ula socday muranka badda Soomaaliya iyo Kenya. Khadka telefoonka ee Turkiga ayuu si toosa ugu jiray, waxaanu inoo faaqidayay go-aankii maxkamaddu ay maanta gaadhay.